Iguma soo dhicin, laakiin Ilaahayow xifdi, Ilaahayow xifdi, Ilaahayow xifdi, Ilaahayow xifdi. Waxay tiri intaa sujuuday ayaa waxaan dhahay, "Ilaahayow xifdi." Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qiimaha le channelkeega ku xiran. Waa anigoo walaashin Maymuuna Bashiir ah oo mar kalena ila soo noqday muuqaal kale iyo qiso kale cusub. Dhammaantiin soo wada dhawaada. Waxaa aad iyo aad usoo dhaweynayaa asxaabta igu soo biirtay ayaamihii ugu dambeeyey. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asxaabta hore iila joogtana soo dhawaadaan leeyahay. Muuqaalka ka horeeyey ayaa waxaan igu ballan qaaday inaan iisoo gudbin doono qisadii abaayadii nagu xirneed, laakiin waxaan igu dhahay ahayd shardiga aa wataa wuxuu ahaa in like fara badan muuqaalkaas oo helo, laakiin aniga waxaa raba inuu helo 1000 weli, laakiin kumuu helin. Marka maanta maadaama aan iga ballan qaaday, waxaa jeclaystay inaan iisoo gudbiyo. Laakiin muuqaalka, asxaabi, wuxuu u baahan yahay, muuqaaladeeda waxay u baahan yihiin like. Like waxa kaliya waxaa waaye daalkeyga waxa kule shay itusaayo. Like waxa kaliya waxaa waaye asxaab cusub inay nagu soo biirto sabab uu noqonayo, ma fahanteen? Taasna waxaa waaye like adiga daawanayo taas aad iyo aad ay cajiib u tahay. Abaayadan in la soo wadaagtay qisada abaayo sida tan ayay ku bilaabaysaa. Abaayadan waxa ay dhahday, aniga waxa ay tiri Soomaaliya ayaa ku noolaay tiri, Soomaaliya ayaan joogay, laakiin waxay dhahday walow Soomaaliyaba ee Africa ay tahay, wadan ka mid ah wadamada Africa ayaa waxay tiri ayaan shaqo ka helay tiri, shaqaa laiga soo helay. Marka shaqadii ayaa waxay dhahda laygu yeeray. Aniga marka waxaa ahaaya tiri gabar waxaa kula sheegay markaas waxay dhahday shaqada lii soo helaya oo shaqa laygu soo yeerayay dhahday, aniga markaas maan shaqaynayna tiri, laakiin waxaa ahaaya tiri gabar ilaa waxaa kula sheegay jaamacad soo dhamaysay oo jaamacad xitaa kasoo baxday, laakiin markaas waxaa ahaaya tiri inaan shaqa la-aan ahaa oo Soomaaliya ayaan joogay. Shaqadii ayaa waxay tiri laygu yeeray, waa aan ogolaaday tiri, fiisihii ayaa iisoo baxay. Markaas ayaa waxay tiri aan tegey. Fiisihii markuu iisoo baxay tiri waa aan dhoofay tiri. Markaasna waxay ahayd xilligii koroonaha. Waxay tiri sheegay warqadii koroonaha iyo testigii waxaas dhan ayaa maray dhahday. Marka sidii ayaan ku baxay, wadankii ayaan ka degay dhahday. Markaa wadankii ka tegay, maasha Allah tabaaraka Allah, ayaa waxay dhahday horeba ayaan shaqadii ka bilaabay dhahday, mabaan sii joogina tiri. Waxay tiri waxaan ka degay tiri xilli galab ah oo maqrib uu soo dhow yahay tiri ayaan ka degay. Subaxii waxay tiri habeenkii unbaa waxay tiri hooyday, subaxina hore ayaan shaqada ka bilaabay dhahday. Markaasaa waxay tiri aad iyo aada u faraxsanaa, maadaama aan waxay tiri intaasoo waxa kula sheegay sano aniga waxay tiri aana shaqeynay, aan shaqo laygu soo yeeray dhahday. Aad iyo aada u faraxsanaayay tiri, alxamdulilah, shaqada ayaan bilaabay dhahday. Wadanka aad tegay dhahday waa wadan cajiibay tiri, waa wadan waxay dhahday marka ugu horeysay ee waxaan tiri aad tegaayo luqadda ay ku hadlayaan waxay kaaga baahan tahay inaad barato. Dadki waxay kaaga baahan yihiin dabeecadihii, wixii dhan way kala duwan yihiin, dhaqankii, diintii, wixii dhan way kala duwan yihiin. Inaad isfahantaan ayaa waxay u baahan tahay. Adduunka waxaa waaye wax walba waqti ayuu qaataaya tiri. Aniga waxaa ahaaya tiri qof waxaa kula sheegay dabeecad wanaagsan, waxaa ahaaya tiri qof aad iyo aad, maasha Allah tabaaraka Allah, u furfuran oo dadka waxaan kule bulshada la qabsan karo, dhexgeli karo. Waxaa ahaaya tiri qof dadka aan maaragtay sheegay iska firfircoon, mafahanto, iska dhoola cadeynayso oo waxaan kule sheegay maasha Allah tabaaraka Allah maan ahayna tiri qof xirxiran, ma garateen? Marka waxaa tiri sida ayaan shaqada ku bilaabay. Shaqada waxaa tiri waxaa iiga soo horeeyay tiri wadanka oo igeeyey tiri. Aniga waxaa tiri shaqada iigu wacay tiri aabahey ayaa wadanka iiga soo horeeyey. Aabahey ayaa waxay dhahday isheegay shaqada waxay tiri meesha jooga tiri oo meesha ka ganacsanaya, ka shaqaysanaya. Shaqadana waxay tiri aan ka shaqaynaya tiri waa meel waxaa waaye tiri maqaaxi weyn ah oo ilaa meel cunto, meel lagu shaaheynaayo, meel la seexdo, adiga waxaa waaye restaurant iyo hotel isku dhex jiro ayaan waxay tiri aniga. Marka aniga waxay dhahday hooshaa ka qabanaya maxay tahay? Aniga waxaa noqonaya tiri maamulaha guud ayaa noqonaya tiri, oo aniga ay waxay tiri aabahey farta iga saaray, asigana waxay tiri businesskiisa kale ayuu waxay tiri wate. Marka waxay dhahday aniga ayaa isla maalintiiba maqaayadii waxay tiri la ii dhiibay, restaurantigii iyo hoteelka meesha la seexanaya iyo wixii oo dhan. Kaaga daranka waxay dhahday xalayaa soo degay, maantana waxay tiri ishaga shaqadiyaa bilaabay wixii oo dhan. Waxay tiri gabaraa waxay tiri aniga sii horeysay oo joogtay, gabadhiyaa waxay tiri meesha la fariistay, iyadiyaa marka waxay kala tustusaysaa tiri marka howsha iyo wixii siday u socdaan, shaqaalayaashaa li kala barbaray, meel walbaa lisoo tustusay, luuq walbaa waxay tiri maqaayadda liga tusay, hoteelka, wax dhan waxay tiri waa fahmeen, qolalka wax dhan say u socdaan shaqada. Maalin maalinta ka dambeysa adi ilaa iyo isbuuc tiri shaqada waa lii kala baraay, laakiin waxay tiri ugu dambeyn anigu waxay tiri shaqadii waan la wareegay. Markaa shaqada la wareegay tiri bil Ramadaan ayaa waxay tiri soo dhaweyd. Anigu waxay tiri markaa shaqada la wareegay waxay markaa joogayba Ramadaan ayaa dhalatay oo bishii Ramadaana waxay tiri dhalatay.
Waa taqaanaaye, markay bil Ramadaan dhalato shaqada waxay tiri way labalaamaysaa oo aad iyo aad waxay dhahday shaqada u fara badneed u labalaamatay. Aniga waxay tiri dhexdaa marada ku xirtay, howlkarna waa ahay tiri, qof waxay tiri karti badan oo waxay tiri nadaafad badan oo howlkar ahna waa ahay tiri. Shaqada dhinaceygaa ka kale tiri, miiskaygaa fariistay, meesha kaasheerka lacagta anaa qabanayo, maamulkii, qudaartii, waxay dhahday sheegay baqaarkii, waxaa kule sheegay meesha raashinka la dhigaayo, qudaarta, waxa dhan shaqaalayaasha anaa kala wadaaya dhahday. Markii waxay tiri shaqaalayaasha waa isfahanay, waqtiba waxay tiri igumay qaadanay dhahday inaan shaqaalayaasha isfahano oo waxay tiri howsha dhanba aan kala wado, waqtiba igumay qaadanay tiri, muddo yar ayay ahayd dhahday. Sidii ayaa bisha Ramadaan noogu soo gashay, waxyaalo fara badanaa loo baahan yahay. Waxay tiri bisha Ramadaan markii lasoo gaaray shaqadii waa ay sii badatay. Maqaayadan waxay tiri dadka ugu badan, ugu badan, ugu badan oo imaada waxaa waay dhalinyar, raggaa imaadaan, odayaashaa ku sheekaystaan, waa lagu shiraa. Adiga waxay tiri meesha maasha Allah tabaaraka Allah laba laabay noqotay dhaha markaa ani imaaday. Subxaan Allah, waxay tiri markaa ani imaaday fadliga Ilaahay, waxay tiri meesha waa ayba shidmataybo, bismillah tabaaraka Allah. Meeshii kuraasti ayaa waxay dhaha dadka ku yaraatay oo waxay dhahay saasaaba loo taagan yaaba, feel aa lagu jiraa. Waxay dhahay degdegdegsiimo, shaqo, howlkar, waxaa kula sheegay maasha Allah tabaaraka, nadaafad, wixii dhammaa waxay tiri aan kala toosiyaa. Ilaa iyo waxay dhahday qof iga bedelaya ma lahan, maalintii ma seexdo, habeenkii waxaa soo kici jiray dhahday ilaa iyo 10 saac habeenimo ayaa soo kici jiray. Markii waxay tiri intaan Ramadaanta la gaarin, laakiin waxay dhahday markii Ramadaanta la gaarin maqaayadda maalintii oo dhan waxay tiri waa ay xiran tahay, waa sida Ramadaanta waxaa waaye, laakiin cuntadii iyo howshii iyo karintii waa aan ku jirna ay dhahday. Adigu waxay tiri casirka meelahaas markii la gaaro ama adigu markuu maqribka soo dhawaado bay ragga imaanayaan. Anigana markaa waxay tiri 10 saac ma soo kacayo oo habeennimo, laakiin waxay dhahday waxaa iska soo kici jiray intaan waxay tiri iska suxuurto ayaa waxay tiri ku yara noqon jiray 1 saac meelahaas ayaa iska soo kici jirtay. Markaasaa wixii loo baahan yahay buugeyga, qalinkeyga waxay tiri soo qaataa, qudaar maxaa dhiman, waxaa kula sheegay maxaa loo baahan yahay maanta, maxaa la karinayaa, sheegay saambuusiya hala sameeyo, fooliyada hala hagaajiyo, hilibkii saambuusiya. Xilligaas waxay tiri maadaama maqaayadda ay weynteeda tiri 7dii subaxnimo waxa ka bilaawdo ayaa shaqadana geli jirnay dhahday. Anagana waxay dhahday waa aan isheegay soomanahay, wax cid iga bedelaysana ma jirto. Sidii ayaa waxay tiri u dhex boodaya shaqaalayaasha, fooliyadaha la sameeyo, saambuuski, basasha jarjara, maxayga jarjara, qudaarta ku gur, hilibka hagaaji, maxay kan hagaaji, hilibka kale waxay tiri hilibka dhan firiishka noogu jiraa, hilibka kale waxay tiri firiishka kasoo saar, waxaa inta hagaaji, inta kan, inta kan, inta kan. Marka waxay dhahday ii sheegay ee noqoto adiga waxay tiri duhur markuu soo dhow yahay ayaa waxay tiri qolkeyga intaa iska galo barqadii meelahaas, marka wax dhan kala hagaajinay tiri, fooliyada lagu guro, wax dhan la kala hagaajiyo, bur kale waxaa kula sheegay la qaso, burkii la shiilaayo, maxayga wax dhamaan markii la hagaajiyay dhahday. Aniga waxay tiri kitaabkeyga Qur-aanka inta iska soo qaato ayaa waxay tiri Qur-aankeyga iska aqrin jirta, subaxeyga iska soo qaadan jiray, waa iska wardin jiray. Markaasa waxay tiri duhur intaa tukado ayaan wax yar waxaan dhihi jirtay aniga indhaha isku qabsana, indhaha guduudsana, waa seexanaya. Sidii ayaa waxay tiri kaga soo tegi jiray dhahda anoo wax walba waxay tiri wax walba soo kala hagaajinay ayaa waxay dhahda duhurka marka wax indhaha isku qabto waxaa la bilaabaya tiri burkii samaystii, saambuuski, maxaygii, juuski, adiga wixii tiri shaahi, qaxwadii, wixii la kala hagaajinaa iyo cashadii maxaa la karinayaa, baasta hadday noqoto, bariis hadday noqoto, wax alla waxaad ku baa chicken shiila, maxay hilib ari kariya, inta waxaa saartaan suqaar, inta maxayga, inta maxayga iyo salarkii, wix dhimaa la hagaajiyo. Adiga waxay dhahday intaasoo wax ala kala hagaajinaa, jikada weyn ay ahayd dhahday, intaasoo dabaashada. Aniga marka waxay dhahday sidaasaan u ahayna dhahday maasha Allah tabaaraka Allah, nadaafadii dhinacana ka wadnaa oo waxaa ku dhahay markii maasha Allah tabaaraka Allah nadaafadii waa lagu yaacayaa. Adi waxay tiri alxamdulilah bisha Ramadaan waa noogu dhamaatay dhahday. Ragga cashay oo habeenkii cashadooda, maxayga afurkooda, waxooda dhan, timirtooda, wax dhan kulli. Adi waxay tiri bishii Ramadaan waa ay noo soo dhamaatay tiri alxamdulilah. Bishii Ramadaan markay noo soo dhamaatay tiri ciidii waa ciidnay alxamdulilah. Subaxii ciidan waxay tiri shaqada aaday noogu badneyd, maasha Allah tabaaraka, si kal iyo laabay dhahday. Adiga waxay tiri maqaayadda waa ay noo kala socotay. Waxay dhahday maalinta ciidda quraac qurux badan, waxaa kule suqaar, hilib ari, adduun adduuna waxay tiri meesha ku baxay, jabaatiga ha dhihin, canjeerada ha dhihin, maxayga ha dhihin, beerka ha dhihin. Adiga waxay tiri meesha waxaa kule subax ciidda yacni maasha Allah tabaaraka Allah shaqo qurux badanaa ka dhacday ciidii. Marka waxay laga soo wareegaday dhahday Shawaal dhexdhex markay tahay dhahday ayaa waxay tiri marka meeshaanaan iga soo wadaa, marka dikriga gabadhaan ku badbaaday waxaa meeshaan ka dhici doona, dhegeysta, halkaanaan iga soo wadaa, ha degdegin. Qisada caadi maa haddee gabadhi sas shaqada ugu kala socotay maxaa ku dhici doona maqaayadda ma taqaanin, ha iga degdegin. Koobkaaga shaaha eh hadduu kaa qaboobo soo kululeysaa ku dhihi lahaa, ma fahantay? Oo waxay dhahday Ramadaanta markii laga baxay tiri waxaa soo kacayay tiri subaxii 10 saac habeennimo ayaa soo kacay tiri. Anigu marka waxay tiri Meesha ayaan, waxay tiri, dhex seexdaa. Qolaa, waxay tiri, lii gogola, lii firaashay sariirteeda, maxaygayga, musqushayga, halkaasaa, waxay tiri, aniga deganahay, maba kasoo bixiya, tiri, maqaayadda hoteelkaaba dhex deganahayba. Waxay dhahday 10 saac weyn waan soo kacaa. Shaqaalaha mid shaqaalada mid kamid ah shaqaalayaasha mid kamid ah waxay tiri albaabka igu soo gargaraacayso, waan soo kacaa. Anigana, waxay tiri, moobilkayga ku buuxsanaya, ay tiri. 10 saacaa soo kacaa. 10 saac markaan soo kaco ayaa waxay dhahday, markaasaa waxay tiri sokorta shaaha, heelkii, maxaa kula canjeerada, waxay tiri xalay abal sii qasaybo. Waxay dhahday jabaatiga la dubaayay, sabaayadii, burki, wixii oo dhammaaya usoo bixinayaa, tiri, wax alla wixii loo baahnaa. Waayo wax walba, waxay tiri, waa ii xiran yihiin, wax walba ii quflan yihiin. Anaa, waxay tiri, furahays ilaa finjiyeerkay dhahday. Dadkan iskuma aamaadeedan, way ku xadaayaan, tiri, qaleel iyo qoyaan bay kugu xadaayaan, ma fahantay? Cuntada hadday bisishahay, haddii ceeriinta, intaba waa lagaa qaadanaa. Waxay tiri marka ilaa finjiyeerka furihiisa waa haystaa. Hilibkiyaa lasoo bixinaa, suqaarka laga sameyn lahaa, wixii dhammaan lasoo diyaarinayaa, kulli hilib arigii la hagaajinayo kulli, waxay dhahday, banaanka usoo dhigayaa. Markaasaa la bilaabaya, tiri, shaahi heelkiis in la hagaajiyo, maxaa kule, sanjabiilkii, wixii dhan, waayo digsiyaal waaweyn aa shaaha lagu karnaaya dhah. Waxay tiri marka waxaa la rabaa, tiri, 6:30 amba 1 saac subaxnimo quraac diyaar ah, canjeero diyaar ah, beer diyaar ah, suqaar diyaar ah, waxaa kule suugo diyaar ah, adduun diyaar, maraq digaag, wax walbo diyaar in la arko, jabaatiga, wax walba, shaahi, qaxwada, kulli inay dul saarnaadaan. Marka aniga waxaa sameeyey, tiri, markaa soo kaco ayaa waxay tiri laba rakaco. Markaa waxay tiri wuxuu dhan kala bixbixiyo, furayaasheedana soo qaato, laba rakaca, waxay tiri, maalintaas tukaday. Waa maalinta waxaa waaye ee maqaayadda musiibo ee ku dhacayso. Waxay tiri laba rakaca habeenkii aan markaas tukaday, inta salaad subax la gaarin laba rakacaa tukaday, Ilaahaan baryey, tusbaxeegaa qaatay, waan wardiyey, salaada subaxaa tukaday, adkaartii loogu talagalay, adkaarta subax, adkaar sabaaxa Allah ayaan akhristay, tiri. Sheekada inaa kale ilaawo ma rabo. Adkaartii aan akhristay, tiri. Markaa akhristay, waxaa akhristay, tiri, marka Suuratulbaqara. Adkaarta markaa saas u akhristay, Suuratulbaqara akhristay, tiri.